Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalim. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo vitamin D dhinaca caruurta yaryariiska. Waxaan arkay caruuro, waxaa research markii la sameeyey ana dadkeena bulshada aan ku arkay inaan haddaan Soomaali nahay vitamin D-geena uu hoos yaalo, maadaama aan nahay dad mar inta badan dumarka guryahan ku jirnaa. Caruuraha dad badan ayaaba ogeen vitamin D-ga meesha laga helo oo u maleeya ama kaniini weeye. Marka hadda ayaan hore xitaa researcha soo baxay oo la dhahayo Sweden dadka oo badana corona dilay waxaa wehiyey Soomaali, waxaana laga helay, waxaa la ogaaday vitamin D-gooda ayaa low ah. So marka waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto sidaan ku caawin lahayn bulshadeena dhinaca caruurta yar ayaan hadda ka hadlaya. Waxaa goorma ayuu ilmaha u baahan yahay vitamin D? Vitamin D wuxuu u baahan yahay ilmaha markuu hal isbuuc ka bacdi. Ilmaha waxaa la rabaa intee laga helaa? Waxaa laga helaa qoraxda caadiga Ilaahay soo bixiyo maalin kasta. Waqtigee weeye? Waxaan rabaa cunugaaga markii 3 saac la gaaro ama 2 saac, because qorax fiican masoo jirto, 3 saac ilaa 4 saac iyo bar qoraxdaas ayaa ilmaha loogu talagalay. Meeqa daqiiqadood ayaa ilmihii ku hayn karaa? Waxaa ku hayn kartaa ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Haddii la dhahay zaa-id ayaa ilmahaas ugu badisay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo waxay ka badinin muu adkeysan karo. Subaxdii ilmaha yariiska markaa usii dhar waxaa lagaa rabaa, muuqaalna kusoo dari doonaa, oo jirkiisa xabadka pamperska bas, xitaa haddii qabow meel aad joogin waaye. Waxaan ka hadlaya dadka sida Nairobi joogo ama joogaan Mombasa. Dad waxaa joogo dhinaca North Eastern, ma u baahna qorax, guryahooda ayay ugu soo gashaa, wax weyn ma aha. Hadda ka hor markaan joognay jaamacadda ayaa macalinkeena maalin waxaas ku qabsanay, wuxuu dhahay dadka Soomaalida vitamin D-geedu ku yartahay. Waan la murmay. Marka waxaan dhahay, see ku ogaatay? Wuxuu dhahay, u fiirso waalidkiina markay gaaraan 50 iyo wixii u dhaafo, lafa xanuun ayaa ku bilowdo, jilba xanuun ayaa ku dhibaado. Taasna waxay ku tusaysaa lack of vitamin D. Waana run. Markii dambe aan research sameeyey, run ay weeye. Waalidkiina dad badan waxay ku dhahayaan, even gabdhaha markay wax badan dhalaan, ilmaha 7 bilood, toddoba caruur ama sideed caruur, waxay ku dhahaan lafaha kama istaagi karo. Qaar waxay ku dhahaan lafaha ayaa qacaqaca leh. Qaar waxay ku dhahayaan waxaas. Waxaa walaalayaal macna vitamin D-ga fahma iyo calciumka iyo iron kulli waxay isleeyihiin, sida labadeena gacmood kale isku caawiyaan kale. Haddii mid hooseeyo, ka kalena wuu dhacaya. Vitamin D-gana alxamdulilah rabbil caalamiin, wadan waxaan joognaa aan u baahnayn inaan kaniini qaadano. Dadka Yurub jooga iyo ayaa dadkaas u baahan, dadka Afrika jooga ma u baahnid. Waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale waqtigaas 4 saac ama 3 saac markii la gaaro inaa banaanka usoo baxdid adiga cunugaaga, jirkaaga meel kamid ah inaa qoraxda dhigtid. Sanadkaa jirtid baa siiba ilmaha yariiska si ugu sii fiican tahay, because ilmaha hadday qorax heli waayaan, waxaa la dhahaa lugu qalooc ayaa ku dhacayo lugihiisa. Ilmahan waxaan arkay xitaa socon karin oo daawooyin la siinayo 24 hours, because waxaa la dhahay vitamin D la-aan ayaa ku dhacday. Waxaasna anagoo wadankii joogno waa wax walaahi xanuun badan weeye. Meel kastaa joogtid inaad isla tacaashid caafimaadkaaga ayaa fiican. Marka xitaa hadday dad waaweyn tihiin, la dhahay xitaa hooyaa tahay ama aabaa tahay, subaxdii soo bax 4 saac ama 3 saac, qorax jirkaaga qoraxa qaadato. Dadka waaweyn 30 daqiiqo, ilmaha yarna 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo bes ka joojiyaan dhihi lahaa. Markaas waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka vitamin D-ga maxay u tartaa? Waxay u taraysaa ilmaha vitamin D-ga lahayn, actually jirkooda waxaa ku dhaco yellow, waxaa la dhahaa waxaas cagaarshoga ayaa ku dhaco. Waxaa kale qoraxda ka caawisa ilmaha, waxaa la dhahay waxay ilmaha insulinka iyo levelkiisa kor u qaadaa. Waata hore uga soo hadalnay, aan dhahnay sokorta waxay ku dhacdaa ilmaha yaryariiska type 1. So marka ilmaha markay dhashaan, first thing oo laga fiiriyo waxaa waaye jirkiisa, maqaarkiisa la fiiriyaa inuu vitamin D-giisa okay hadduu yahay, uu jaale ahayn. Ka labaad ee fiiriyaan waxaa waaye dhahayn kelihiisa wax laga haya, haddii kale dhinaca insulinka sokorta ka fiiriyaan. Haddii ilmahaaga oo uu qorax heli waa isagana dhinacaas waxaa halis u ah inuu sokorta sokor ku dhacdo. Qaar Ilaahay inbaa ka qaban karaa, laakiin iyadana dhinaca levelka insulinka ayay kor uga caawisaa qoraxda. Ta saddexaad, ilmaha energyga ayay kor u qaadaa, la socda. So waa wax fiican oona free ah oona lacag kugu xeesan. Hadaa hadhow sameyn weysid, waxyaalahan kaloo dhana kugu soo baxaayo, cunugaaga vitamin D la-aana ku dhacayo, waxaas yellowga jirka ayaa laga helayaa, inuu sokor dhacdo halis u yahay, energy la-aan ayaa ku dhacay. So waxaan lagu talin lahaa ilmihiina subaxdii 3 saac. Waa ogay umusha markay hooyada tahay habeenka inay soo jeeda way adag tahay, isxakami ama aabbaha xitaa ha qaado, banaanka geeya 4, 3 saac. Marka 20 daqiiqo kabacdi cunuga isoo dharkii pampers iyo T-shirt yariis qabale kasoo celiya, insha Allah. Inagoo mahadsan.
Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa-iideen meeshaas. Halkaas ayaan kusii baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.